Xiisadaha colaadeed ee muddada dheer aloosnaa, sansaamihii muuqday, ugu dambayntiina 1dii bishan aynu ku jirno ayaa uu dagaalku ka qarxay gobolka galbeedka Tigrayga, aagga loo yaqaano Sherarino, oo ah aag istaraatiiji ah oo u dhow xuduudka waddanka Suudaan. Dagaalkaasi hal maalin buu socday, inkastoo dadka qaarkood ay sheegayaan in ilaa 23 saacadood uu socday. Waxaa jiray khasaaro badan oo warbaahinta caalamku ay tabinayaan oo labada dhinacba gaadhay. Tigraygu ciidan badan baanu dilay bay leeyihiin. Warbaahinta caalamka iyo activistayaasha taageera dowladda federaalkuna waxay sheegayaan in iyaguna ay ciidan badan laayeen. Dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda meelo kala duwan, isku hub urursi, abaabul ciidan. Sansaantuna waxa ay muujinaysaa iyo xogaha la helayo in dagaalkii uu qarxayo oo si dhammaystiran ama foolka fool ah ay hadda labada dhinac oo wadamo iyo xoogo kala duwan ay kala taageerayaan ay foodda isku darayaan. Bal intaynaan u gelin tafaasiil kale oo dheeraada, waxa aad noo dulmartaa sida ay xaaladdu tahay hadda oo maanta oo ugu dambeysay aad ka bilowdo iyo sansaanta xiisadeed colaadeed ee aloosan, isku hub urursiga iyo hadalladii ugu dambeeyey ee ka soo yeedha dhinacyada.
Run, Cabdiwahaabow, arrimaha xaaladda Etoobiya way foolanaysay. Waan ogeyn indhaheedu siday yihiin iyo qaabka ay u socotay iyo sida ay wax yihiin, inaysan wax qurux badan oo dan u ah maanta Etoobiya ayna meesha kasoo socon. Ugu dambeyn, arrimihii aan ka hadlaynay iyo dagaalkii inta badan la sugayeyba waa qarxay. Sida aad sheegtay, Walqeyt ee galbeedka Tigreegu ka qarxay dagaalka ee xuduudda Suudaan. Khasaare aada u badanna labada dhinacba waa kala gaadhay. Sideedaba dagaal wuxuu hadduu yahay, ninna gacmaha biyo kuma wato. Ha lagu kala badnaado khasaaraha oo ha la kala khasaaro badnaado, laakiin labada dhinacba khasaaro waa jira. Wax istaagayse ma jiro oo dagaalkii hadda ma istaagin. Jihooyin badan buu yeeshay dagaalkii oo fara badan, hadday tahay xaggii gudaha Etoobiya oo gudaheega laftigooda, oo hadda tani waaba galbeedkii Suudaan ee gudaheega ah, hadday tahay dhinacii Canfarta, hadday tahay dhinacii Benishangulka, hadday Tigreegiyo dhowr aga, Axmaaradii iyo laftigoodu oo hadda ballaadhisay. Dagaalkii hadda qumaati buu u bilaabmay, gacmahana la isula tegay. Abiyi maanta waxa uu awood u leeyahay keliya waa xagga cirka wey, ciidanka cirka iyo diyaaradaha weeye wuxuu awood u leeyahay. In ay wadi iyo wakti ay wadina Ilaahay baa og, laakiin nin dictator ah oo shacabkiisii u adeegsanaya diyaarad oo guul gaadhay weligeed lama hayo. Dictaatoradooyin badan baa filinka iyo wadadaa soo maray oo Siyaad Barre ka mid ahaa, Mingiste Xayle Maryam ka mid ahaa, Xayle Salaase ka mid ahaa. Wax badan baa qof kasta oo isku daya in uu shacabkiisa u adeegsado awoodda waddanku leeyahay sideedaba guul ma gaadho. Waa kala fogaasho un, waa xumaan iyo dagaal qaawan, waana wax loo baahan yahay in maanta fiiro gaara iyo hawl gaara iyo tashi gaara maanta in cid kasta oo aysan dagaalka, cid kastoon dagaalka ku jirin maanta inay ka yeelato ay tahay, gaar ahaan Soomaalida weliba.
Waa tahay, injineer, dagaalku hal maalin buu dhacay, waa la kala calaf qaaday. Dhulkii lagu dagaalamay hadda xaaladiisu waa sidee?
Dhulkii lagu dagaalamay waa saansaan colaadeed weeye xaaladiisu. Maantadan dagaal baa ka socday.
Dagaalku wuu socdaa, ma dhammaanin, meeshii kama dhammaanin. Ciidamadiina waa kolla kuwunbaa la riixayaa, kolla kuwanbaa dib loo riixi, kuwanba horey loo riixi. Inkastoo hadda ciidamadii dee Itoobiyaba lagu daadgureeyey aagag fara badan oo dhowr aag ah oo fara badan lagu daadgureeyey. Laakiin xagga dhulka Abiyi wax uu ka adag yahay xagga dhulka maaha, xagga cirka meesha uu waa cirka waxa uu isagu diyaaradaha ku weerarayo oo uu ku leynayo aadka maxay ahayd ugu gumaadayo uu uga dagaalamayo waa xagga cirka.
Dagaalkan dhacay 1dii bisha eed sheegtay in ilaa hadda uu sii socdo, laakiin culayskiisii uuni uu hakaday, sidee loogu kala gacan sarreeyey? Khasaaraha labada dhinac gaadhay maxaa ka soo kordhay? Maalmihii hore warbaahinta labada dhinacba waxbay sheeganayeen, inkastoo dowladda federaalku aanay janaaladeeda rasmiga ah ku sheegayn, balse ay xogta soo marinayeen activistayaasha taageera.
Maalinkii hore ee dagaalku dhacay, hal maalin buu dagaalkaasi socday. Dagaalkaas waxaa khasaare aad u badan la gaadhsiiyey kooxdii TPLF ee Army Sabati la dhihi jiray. Gaadiid badan iyo waana diyaar ma aha dhul dagaalku. Nimankan soo weerarka uu qaaday ee dowladda Itoobiya qaaday weerar cir buu ahaa horta maalinkaas. Weerar cir buu ahaa, weerar dhul ma ahayn. Weerarka cirka ee la qaadayna waxaa loo qaaday ilaa iyo 100 ka badan, ugu yaraan 100 gaari oo teknika ah oo kuwa waaweyn ah oo dad wada in lagu laayay gantaalo drone ah. Inkastoo markii dambe markaa ciidanka Itoobiya meelu fadhiyey ay ciidankii lugta isheleen, oo maalinkii dambe ayadana dee xaggii lugta aad iyo aad wax badan iyo ciidamo badanna Itoobiya laga qabtay, xeryooyin badanna lagala wareego. Sidaan ogahay saddex xero ugu yaraan oo ciidanku fadhiyeen iyo tiknikadoodiiba lagula wareegay. Laakiin maalinka hore khasaaruhu xagga
Xeryo ay ciidanka militarigu fadhiyeen ayay la wareegeen Tigraygu.
Ha, laakiin maalinka hore khasaaruhu TPLF buu gaadhay, oo waxaan filayaa in 70 gaadhi oo saaran yihiin ciidan la gubay.
Waa tahay. Tigraygu waxay sheegeen in dagaalkan ay ku jireen xoogaga ka dagaalama Suudaan ee ciidamada gurmadka degdega la yidhaha RSF. Suudaanna way hadasho, waxay sheegtay in ay xaq u leedahay inay difaacato dhulkeeda, taasoo ka dhigan in dagaalka halkaas ay soo gelayso haddii uu sii socdo. Maxaa ka jira in ciidamada RSF ay dagaalka qayb ka noqdeen?
Way jirtaa, way jirtaa. Dagaalku waa saddex geesood wey, saddex xagal wey meeshaas. Dagaalkaas waxa Itoobiya waxa uu Abiyi maxay hayday halka uga bilaabayba waa adeegsiga uu adeegsanayo RSF, isagoo rabay in ay ku riixaan dagaalkan kuna RSF-na gudaha usii gasho Suudan oo goob xuduudda ah hore oo xagga ciidamada Suudan ay sii galaan, ayaguna ilaa xuduudda gaadhsiiyaan. Laakiin xaggii dhulka wuu ka dhaqaaqi waayey dagaalku. Uu Abiyi damacsanaa iyo ciidamadii RSF-ta iyo ciidamadii Abiyi ee wada socday. Markii ciidamadii lugta ahaa ee Tigree, ee qolyihii huwanta ahaa ee Tigreeg iyo Suudaanta ee wada socday is heleen, dib baa loo soo jebiyey qaybtii Abiy xoog iyo RSF-tooda. Laakiin xagga cirka Abiy baa xoog weyna.
Xoguhu waxay sheegayaan in ciidamada cirka ee Suudaan ama diyaarado drones ah oo dowladda Suudaan ay leedahay in iyaguna ay duqeeyeen goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada militariga Itoobiya, taasina sababtay khasaaro badan oo soo gaadhay ciidamadii militariga Itoobiya, jabhado wehelinayay oo ay RSF ka mid tahay, taasina keentay in tiro ilaa 2000 oo askari ku dhow ay halkaa ku dhintaan, dhaawacyo tiro badani jiraan. TPLF-na inkastoo intooda badan ay muuqaalo sannado ka hor ah ay ahaayeen ama 2020kii dagaalkii ahaa ay intooda badan soo bandhigayeen, Haddana waxaa jiray askar ka tirsan kuwa militariga oo hadda ay sheegeen inay ku qabteen dagaalkii halka maalin socday. Ma dhabba in diyaaradaha droniska ee Suudaanna ay qayb ka noqdeen halkaas? Maxaa xogahee?
Waa maalinkii labaad.
Maalintii labaad.
Waa run, way jirtaa, diyaaradahaasi way jiraan, inkastoo ay Suudaan dee sheeganin, laakiin oy TPLF sheeganaysa diyaaradaha, laakiin diyaarado drone oo duqeeyey xeryo ciidamada Etoobiya joogaan oo maalinkii waana dagaalka maalinkii labaad ay ee ciidamada lagu qabtay qayb ka mid u ahaa markay TPLF soo bandhigaysay ciidamadii cusub ayay qabat.